Waa idin salaamayaa. Salaaddii jimcaan ku soconnaa, waxaan bileenay jimca mubaarak. Qoladii Heego waxay qaadi jireen naayaha aragtida fayow, yaa qarankaa dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan. Iminka waxay noqotay dhaayaha aragtida fayow, qarankaa dumayay arkaan, qarankaa dumayay arkaan, madfaca lala dhacay arkaan, dhiiggaa qulqulay arkaan, muusahaa dhiman bay arkaan, dhaawacaa kacayay arkaan, dhallaanka la dilay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow, qarankaa dumayay arkaan, madfaca lala dhacayay arkaan, hadba dhinac go'ayay arkaan, musahaa dhiman bay arkaan, dhiiggaa qulqulay arkaan, maatadan dhacday arkaan. Waryaareen, war waxaana saasaynu daawannaa ninkan waalan ee aan miyirka qabin, ee aanay ku soo dhowaan, ee run iyo been wuxuu sheegaya aan la garanayn, ee qarankii haysta miyaynu daawannaa mise waynu la duminaa? Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxba idiima hayo kale, wuxuun baan masaajidkaan kusii socdaayo. Waxaan se intaad sii socoto asxaabta salaam. Muusena waa dumayaa, qarankuna waa dumayaa. Waa aragtaan xaaladiisa. Igawalaan 2 bilood daba sii jiray haddaan Ilaahay u gargaarin oo aan ninkaa waana laga qaban oo aan la badbaadin. Igawalaan 2 bilood daba sii soconay. Laakiin haddii ninkaa waana laga badbaadiyo oo labada gacmood la isugu geeyo oo ninkani waa nin miyir le aynu qabanno oo nahawar meesha dhaaf, in uun baa wax ka hadhi, in uun ayay kala hadhi. Laakiin wuxuun baa lay tusay Hargeysa iyo Burco sidaa Laascaano daaruhu dumeen, dadku qaxayaan, qofba qof eryanayo, yaa xabadda laysla dhacayo, bile iyo bile iyo tile yar bay u jirtaa. Qaar baa kaftan u haysta, kuwa burburane Heega wax la cunaa riwaayad bay u haystaanoo weli waxay qaadayaan daayaha aragtida fayo, qarankaa dhismaya ay arkaan, dhagaxaa la waxa la waxaa dhiig ee 600 ee qof labada dhinacba ku dhinteen ma arkaan. Mushaharkii qaataan bay arkaan, calooshooda waxa ku jiray arkaan, waxa ay cunayaan bay arkaan. Waa 30 jir aan weligii colaad arag. Markaa waxaan leeyahay, war ninka waalan ha laga qabto dalka, dalka ha laga qabto, si kale ku badbaadi mayso. Amirkaa weeye. Ama rumaysan ama ha rumaysan, ama jeclow ama ha jeclaanin, ama mucaarad nabcow ama ha nabcaanin, ama Dhulbahanta jeclow ama ha jeclaanin, ama Somaliland nabcaw ama jeclow, wallaahi way dumaysaa. Waa xaqiiqo weeye. Dagaalka yaalla Laascaanoodna Burco iyo Ceerigaaba iyo Hargeysaba wuu imanayaa iyo Booramaba, intaba wuu soo gaadhayaa. Ama dhagaha ka furayso ama ha rumaysan ama been isugu sheekee, 600 oo qof in ka badan baa labada dhinacba dhimatay, dhowr boqol oo kun oo hooyana way qaxeen. Yaa inan yaraan qax soo marin oo Hargeysa ku barbaaray oon waxba arag oo colaad garanayn, hees baa ugu jirta, muusig kalaa ugu jirta. Laakiin maalinta la isla dul cararo ayuu toosaya. Wake up. Dani waxay ku jirtaa ka Muuse mushaharka ka qaata iyo ka ku hoos naban iyo ka qabiilnimada u jecel iyo ka riwaayadda arkaa in maanta la isugu tago oo ninkaa meesha laga qabto, dabeedna inta hadhay Somaliland la badbaadiyo. Taa haddii la diido waa isla waalato. Ninkii caana ka daadanayaan waynu arki doonaa insha Allah. Intaa yara masaajidka aan gaadhayuun baan iska soo yaro galay, barnaamij kale uma soo gelin, odhaha kalena uma soo gelin. Intaa sii socdun baan hees dhegaystay, qolo Facebook ku jirta oo riwaayad isu dhigaysa oo weli qaadaysa dhaayaha aragtida fayo, qarankaa dhismaya, oo talow dhiiggan miyaanay arkayn iyo 600 ee qof ee dhintay ise indhahoodu yaa war Ilaahay wanaagsana. War waxaan wax la yeelanay maxaa ahaye? Waxay xamastan marka Ilaahay dad xun wax kuugu daro waa noocaa, dad aan caqliba lahayn oo sida wax loo cuno uun la baray, oo aan sida wax loo dhiso aqoon, oo sida wax loo xada iyo sida wax loo cuno iyo sida wax loo khiyaameeyo iyo sida wax loo dafiro iyo sida loo indhala'aado Bartay ayaa dalkii hareeraha ka taagan oo Muuse Biixi ag taagan. Muuse Biixi qabiil loo caayi maayo, laakiin waa nin waalan. In alla inta qabiyaad ku saboodaysa iyo inta mushaahar ku saboodaysaana waxba kordhin maayaane, 30-kaa sano meesha yaradii la dhisayay way duminayaan. Haddaba ama waynu la dumin ama waynu ka qaban, oo weliba kuwa harra taagan baa ka qaban. Wallaahi baan ku dhaaftay, 2 bilood baa horay inaan 2 bilood ka badanayn intiisi noosha ilaa intaad sheegaysa waa kaftamaysaa adduunka ama waa laysriyel. Wuxuu yidhi ilaa waa Afrika oo ama kaaga yaabiyaa luuma ku qarsoonay, waa intayoloshaa ama kaariya jiib shirka la isku afuufo, waa intayoloshaa umuduux ka dhacaa, awaaruhu ka kacaa, dhammaan la isriyadaa. Waar meeshu waa Afrika. Haddii ninu is idhaahdo keligaa baad talin kartaa, awood baad leedahay, waxbaad qaban kartaa, Siyaad Barraa ku haysan laha. Maxaa dictator soo maray Afrika oo aan fadhiin weli, oo xabaalaha ku jira, oo qaxay, oo suuliye ku dhintay? Kanna waa noocii un. Ama jeclow ama jeclaan, ama mujaahid u aqoonsanow ama geesi u aqoonsanow, geesi maaha, waa fulay halku ku fashilmayaan gaadhin. Ka taageersanina waa kagu liitu noqonaya ee lagu dulduminaya. Haddaba way garateen maaha dagaalka maxay odhan jireen? Way garateen maaha. Aad baan niman idiin salaamayaa. Wuxuun baan leeyahay, dhaayaha aragtida fayo qarankaa dumayay arkaan, madfaca lala dhacay arkaan, Muusahaa dhiman bay arkaan, dhiiggaa qulqulay arkaan, dhaawacaa kacay bay arkaan. Yaa waxaasay arkaan dhaayaha aragtida fayo. Laakiin kuwa aan aragtida fayoobay qarankaa dhismayay arkaan, Laascaanoodda la dhagxdhigayay arkaan. Yaa waxaa mashruuc Laascaanood ka soconaya arkaan kuwa aan indhahooda caafimaadka qabin. Yaa Somaliland wax alle wixii ciidan iyo qori Soomaaliya koore kasta ha yaallay yaallay, maanta Laascaanood budul yaalla, labada dhinacba, xagga iyo xaggaba waa la isku keenay. Wixii hub yaallay shafkaa la istaraya. Ina Biixina waxoogaagii ka joogay uu ka soo rartay, 120 baa kaga hadhay. Marka dee nin waloobaad iyo ragganimada hubkana waa lala kala yaacayaa, ninba intiisuu qaadanaya, ninba xaafadiisu u leexsanaya maanta kala yaacdo. Awarwarina awarwarina warwar baan ku oga. Anigu maanta maalinaan ka farxad badanay wallahi baanay jirin, wabilaahi watallaahi waan iga dhaartay. Halkaan doonayay weligay ku waday bay gaadhay. Ninkii wax isbidayey in maanta uu dabadu intaa la egaato waa halkaan doonayay, halkii aan la rabay ee anigu aan 5 iyo 16 sannadood ka har ka hadlayay ayay maraysaa. Aniga way igu jirtaa. Anigu anigaa khamiiskaygii qaatay ee masaajidkayga u dhaqaaqay, waayo waan gaarsiiyey halkaan doonayay. Haa, hadda may fahamta. Inanka intuu Hargeysa fadhiistay is yidhi dad baad waxooda haysan kartaa, ummad baad iska xukumi kartaa, mushahar beenabaad. Bal waxa 17,000 oo ciidanka mulatariga ah ayuu ku mushahar qaadanayay ninka la Nuux Taani. Waxaana la odhan jiray ciidanka annagaa samaysanay, reerkayagaa Sacad Muusaa u badan, annagaa idinku waa dinkii diiday, waa la waayeyba. 120 nin baa maanta ka jooga fronta. Wallaahi 120 people baa wallahi ka jooga. Saraakiishii joogtay baan saaka la hadlay, 120 baa ka jooga. Mee wixii wax jira maahayn, inama guryaha iska jooga oo qamadida cunaya ayaa mushaar ku qaadan jiray. Askari qura oo galbeed ka yiiba waa la waayay. 120 nin baa maanta ka jooga. 3000 oo nin baa Habar Jeclo ka jooga. 3000 oo nin ka badan baa Garxajis ka jooga. Arab Wadabiirsi lawa wixii xaggan galbeedka laga sheegayay mooyadooda dabayl been bay ahayd lagu guranayay, mushaar lagu qaadanayay. Ee waa dad yaqaana un sida wax loo cuno. Nuux Taanee sida wax loo cuno ku tababartay oo jaannimo ku qaatay, sida wax loo khiyaameeyo, sida wax loo cuno, sida wax loo khaldo. Yaa maalintay kululaato mee raggeedii, mee raggeedii baan odhanaya, mee raggeedii. Yaa warnimo yahow, waxaa yeelaysaa hadalka inta kale waa iska riixriixe. Hadal wuxuu ku soo ururay markaan idiin dhiibay halkii u dambaysay. Muuse Biixi haddii uu sii joogo 3 bilood oo dambe, ka filo Burco iyo Hargeysa oo beerka la yskala baxayo nin walow.
Halkaad geli lahayd sii diyaarso, halkaad u qixi lahayd, qorigaad wax iskaga celin lahayd, waxaad cuni lahayd, carruurtaada halkaad gelin lahayd sii diyaarso. Wallaahi 3 bilood oo dambe hadduu sii fadhiyo, 2 bilood oo dambe hadduu sii fadhiyo, xaafad kastay ka bilaabaysa. Waa hubaad sidaa Laascaanood uga bilaabatay unbay uga bilaabaysaa, waa guarantee. Maxaa haddaba badbaadaa? Ka jecelee hoos fadhiya mushaharka ka qaadanaya, iyo ka reernimada u jecel, iyo ka dulmiga ku taageeraya, iyo ka mushaharka ku taageeraya, cid walba leh. Maanta in si wada jira aad tirahdaan, "Waryaadhe, waryaan, ayaynaan qaxina, ma iska qabanna?" Haa, oo labada gacmood aad qabataan. Ila waa ninkaa waalan. Dadku markay dagaalayo wax ka soo qayb qaataane, ee ciidamada kuwii Vietnam ka soo dagaalamay iyo dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaad ee dunida iyo rehabilitation baa loo sameeyaa. Guryo lagu hayaa jira Maraykanka, guryo waaweyn baa lagu hayaa. Kuwiina bixiyo kala ahaa, idinkuna madaxweynaha ka dhigateen in meel lagu hayaa buu doonayo waalida ku jirta laga saaray iyo rasaadka dhexeysa. Marka waxaa yeelaysaa waanay salaad sii jirinee. Aad baan idii salaamayaa. Umaan soo gelin live iyo inaan wax idhahdee, waan iska kaftamayay, welibana waan delete garaynayaa intaa saan ku sii ekaysiinayaa. Wuxuun baan idin leeyahay, Muuse, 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 haddii aydaan wadajir u qabanoo ka ugu jecele hoos fadhiya reerkiisii aanu qaban, iga walla isagoo qaxaya ordaya buu qaban doonaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa anigaa dhaartee, isagoo qaxaya oo gacmaha hooyadii iyo walaalihii ku sita ayuu qaban doonaa. Ka maanta qaban waaya hadda waadi garatay maaha ibaaxow. Yaa aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ha idiin macaanaato. Hadda way garateen maaha? Khayr badan baan idin rajeynaya.